Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qadiyadood oo runtii taagan, mudanna in laga hadlo, anigoo ah Wabar Cali Wabar Cumar Ciire, mid ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii inaan ugu horeyn labadaas qadiyadood aan ku bilaabo tacsi aan u diraayo aniga nafteyda iyo dhammaan eheladii ay ka geeriyootay Titooreyso Cashe Abuukar ina Abuukar Dheere. Runtii gabadhaas waxay aheeday gabar aqoon-yahanada, tacab badan la geliyey, wakhti iyo juhdi fara badanna waalidka geliyey, ajir Allaha ka siiya, ay runtii ku tacbeen wax badan. Xilligii la rabay in ay dalka iyo dadka iyo waalidkiiba anfacdana, waxaan dareemaynaa in adduunka la dhaafiyey sifo sharci darro ah. Runtii sifo sharci darro ah markaan leeyahay, qadarta waa aaminsannahay, wakhtiguna waa qof walbana waa dhimaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kulligeed waa dhimaysaa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, wakhtina la isugu diri maayo, waa ognahay bil sabab, laakiin sababta ay maarata ay soo ay ku baxday ayaan ahaynin si saxa. Waxaan leenahay gabadhaas waxaan rabnaa oo titooreysada ah oo aqoon-yahanada ahayd oo xilligii la miriheedii la manaafacadsalahay ku jirtay inay hesho cadaalad. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, safaaradda Masar ee Soomaaliya, dowladda Masar, waxaan rabnaa in ay eedeysanaha dembiilaha, hadda anagu dhihi ma karno, eedeysanayaashu hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiinba, in cadaaladda la geeyo. Cadaaladdu hadday xakuntana ay dembiilayaal saas ku noqdaan, innaguna aan ku sabarno wixii ka soo baxa, laakiin aan eedeysanayaasha aan la gacan bidixayn oo sharciga la geeyo, wixii ay ku helaanna qaataan, innaguna aan qaadanno. Qadiyaddaas waxaan rabnaa in loo daayo walaalahayna dowladda Masar iyo safaaradda Soomaaliya ee aan Masar ku leenahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii doorkeeda la rabo inay ka qaadato, bacdamaa ay tahay meeshu meel ay safaaraddu ay sheergarayso, ay maamusho. Saas waxaan leenahay qadiyadda Caasho oo titooreysada ahayd waa isaga wada tacsiyahaynaa ahalkii iyo asxaabtii iyo dadkii bahdii waxbarashada dhammaantoodna waa uga tacsiyahaynaa iyo aqoon-yahanadii oo dhan. Waxaanu leenahay sabar iimaan badan Allaha naga wada siiyo. Taas qadiyaddaas waa qadiyadda kale. Runtii waxaan leeyahay magaalada Muqdisho haddii la fiiriyo xilliga hadda lagu jiro, waxaad moodaa in amnigii uu aad mooddo in lagu ciyaarayo oo la moodaba dadka kicin dadweyne camal, in wax u eg in laga wado meesha, oo nimankii dhallinyarada ahay oo jaamacada ka baxay oo camal waayey oo si ay u shaqaystaan inta waaye mooto iyo wax undiin iyo wax inta loo soo qaaday hadda bajaajyada ku shaqaysta inay bartilmaameed noqdeen beryahan. Runtii habeen horaa la dilay, shalayaa la dilay, maantaa la dilay. Marka iyagana waxaan leenahay dowladda Soomaaliya runtii waa dowladdu inay il gaara arrintaas ku fiiriso, maamulka gobolka uu ku fiiriyo, bal hay-adaha iyo duqa magaalada iyo dhammaan hay-adaha amniga oo dhan iskaashi buuxana ay sameeyaan. Runtii waana dadaaleen, laakiin waxaa moodaa in ay maalin walbaba wixii socdaan, waxaasna waxa waaye waxay wax u dhimayaan deganaashada bulshada iyo waxay wax u dhimayaan bulshadii adeega xaqa u laheeday in aynan helin oo loo adeegi waayo. Marka waxaan leenahay taasna maamulka gobolka iyo dowladda dhexeba, hay-adaha garsoorka, dhammaan inta la iska kaashado, bal in gacanbira lagu qabto amniga oo dadkaas dhallinyaradii.
Dhalinyaradu waxa waaye waa hogaamiyaashii beritoole ee waddanka. Marka maanta haddii daruufu ku qabatay inuu mooto wado isagoo jaamacaddii ka soo baxay, laakiin aan hadda wax uu ka shaqeeya haynin, haddayaan la gaarsiinin haddana inuu inta uu mootadi dhigo ou dib haddana inuu qora qaato, haddana uu isu diyaariyo, yaan arrinta meeshaas la geynin. Waxaan ku talihaynaa oo anugu ku talihaa runtii, maadaama aan ahay duqowda dhaqanka iyo oo aan mas-uuliyadda iga saaran ay tahay baaqaas in la qaato oo hay-adaha amnigu ay maaragta talada ku darsadaan, bal in arrintaas cidda geysaysa dib u eegid ballaaran lagu sameeyo, oon askariga qoroga ku ridaya mootada haddii laga dambeeyo oo bal uu gadaal maaragta cid kaloo amniga farafarayn ku hayso oo ku dhex jirta oo aan ahaynin askariga qoroga wata, iyo haddii askarigu uu saas isagu maarata go'aankaas qaatay, bal in gadaal loo baaro, baaritaan ay sameeyaan, lana ogaado dhibaatada meesha ay ka socoto. Marka taasna taasaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay oo tan iigu dambaysa ah, baaq guud oo ku saabsan walaalahayna Soomaaliyeed oo runtii gobolka Sool ay dhibaatada weyn ka jirto. Runtii waxaan leeyahay asaguna inay dadkaasu dad walaalo waaye, waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay. Iyagana waxaan leeyahay inay xabadda joojiyaan oo ay arrintooda wadahadal ay kusoo dabaalaan. Dagaal wiilaa ku dhinta maha wiil kuma dhasho. Innagaa kasoo daalna dagaal, runtii wuxuu yahana waa aragnay. Marka iyaguna yaysan hadda intaas dhaafsiininaan leenahay, wixii dhimo raba dhinteen, bal inta hambadaa ha la qabto. Iyagana waxaan leenahay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Haddii ay walaalahoyna waqooyi ay dhahaan xatee heer koonfureed inaan arrintaas ay noo kaga maarmi waayana, meesha joogaan aan tegaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.